Munaasabadani uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Reedab Khaatumo oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, taliyaha ciidanka booliska, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, cuqaal, waxgarad iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka Xaaji Saalax iyo Odweyne, waxaanay dhammaantoodba soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmada Reedab Khaatumo.
Iyadoon hadalka la dhaadheeraynahayn ama uu kooban yahay oo ay tahay oo keliya marti soo dhoweynta maayarka cusub ee degmada Reydab Khaatumo, shirku waa inoo furan yahay, halkaana hadalku ha inooga sii socdo.
Iyagoo dhammaantood maamulkoodii iyo degmooyinkoodii iyo kuwii ku xeeraa Reedab Khaatumaba ay halkan maanta ay wada joogaan, mar labaad waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Reydab Khaatumo.
Waxaa kaloo aanu ballan qaadaynaa inaannu ku tayan doono degmooyinka gobolka Daadmadheedh ee sida wanaagsan u shaqeeyey ee uu hormuudka u yahay degmada Xaaji Saalax Khadar Cabdi Oday, oo ah degmo lagu daydo, ayaanu aad halkan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leeyahay degmooyinka gobolka Daadmadheedh, waar ha ku daydaan degmada Xaaji Saalax iyo siday u shaqeeyeen dadka deegaanka iska leh iyo maayarka Khadar Cabdi Oday.
Eeg, hadalku la kala odhan og baa la yidhi, Ilaahayna la kala baryoog. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, xilkaa laguu dhiibay Ilaahay ha kugu gargaaro. Ilaahay degmada Reydab Khaatumana ha ka dhiga tii gobolka Daadmadheedh anfacda.
Oo aad hadh iyo habeenba ka fikirto sidii aad wax uga bedeli lahayd oo halkii laguugu dhiibay aad uga hormarin lahayd.
Insha Allah waxaan rajaynayaa maayarkan Khaatumo ee la sameeyey in mid lagu reeyo uu noqdo.
Dad iyo walaala ay gacmaha isqabsada, maalinba kan laydin keena walaalkiiya la shaqeeya. Intaasaan ku dhaafa.
Ma aha nin inagu cusub Axmed Macallin, horaa loo soo tijaabiyey, waxqabadkiisaynu soo aragnay. Waa nin kalsooni fara badan runtii aynu ku qabno.
Saddex meesha xubnood baa u sarsareeya. 11 sannadood baynu haynay. Maanta hadday dhaqaaqi weydo, dee dadkaynu isaga dhiibaynaa.
Haddaannu ka nimi Xaaji Saalax, degmada Khaatumo waxaan u sinay duco.
Waxaan hadalkaygii kaga tegayaa Axmed Macalin. Axmed Macalin wixii dadku la qabta wuu qaban doonaa, isaguna waa qabanaya, inuu qaban doonana waan huba.
Marka hore kelmad waxaan odhanayaa maayarka cusub. Marka hore waan u ducaynayaa inuu Ilaahay xilkaa uu garab galo oo Ilaahay la garab qabto oo Ilaahay xilkaa ku asturo. Intaasi waa duco.
Inuu hogaamiyo degmada Reedab Khaatumo waxaan leenahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa loo soo magacaabay inuu Ilaahay u fududeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Reedab Khaatumo ee xukuumadda Somaliland u soo magacowday Axmed Macalin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa meerta xilku. Markaad maanta aniga ila shaqaysa, adiga berri lagula shaqaynayaa. Nin kastoo Khaatumo ku nooloo una ku talagalay in xilku ku soo maraya, ayaamo badan baa hadhee adduunyadii, wuu ku soo marayaa. Markaad sakii kaa horreeya la shaqayso, waa lagula shaqaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diriye Cabdilaahi oo munaasabadani soo afmaray ayaa xilka u wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmadaasi.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo degmada Reer Dabaqaatumo u soo magacaabay Axmed Macalin, oo aan kalsooni weyn ku qabno inuu ka soo bixi karo xilkaa. Kolley tabashooyin badan baa jiray degmada ah oo xagga maamulka ah. Waxaan filayaa inay tabashooyinkii hore ay ku hari doonto maamulkii hore.
Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Odweyne.